Waxbartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta iyo vlog cusub. Vlogan wuxuu ku saabsan yahay 12 saacadood inaan ku dhex qaadan doono train stationka iyo basaska. So isla socod wanaagsan. Hadda waxaan raacaynaa baskan, waxaan aadaynaa meel ka mid ah, magaceed meesha Sunway baa aadaynaa, meel la dhaho oo aad u qurux badan. Gabar halkaan ay wada aan weligeeba tegin, laakiin waa isla arkeynaa insha Allah. Ugu dambeyn hadda wuu imaaday baskii, haddaan raacaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Yalla Yaasinge, weligay magaalada ma imaan. Gurigeenna waa kaas. May, gurigeenna waa Tamaamalaati. Haa, Tamaamalaati way adig. Haddana waxaa joognaa kii 20aad, iyadana waxayna geenaysaa kii 37aad, Putra Heights. Yes, tareenkii hadduu imaaday, waa kanaa tareenkii. Haddaa isla raacaynaa insha Allah, waa isla arkeynaa. Yalla sabax. Tareenka hadda soo raacnay guys, cilad baa ku imaatay, dadkii dhan banaanka loo soo dejiyey. Stationkee kusoo degnay hadda? I think waxaa kusoo degnay haa laba station bes baa soo soconaa mise labo? 20. Okay, saddex saddex. Marka hadda dadkii oo dhan banaanka soo istaageen tareenkii. Ilaahayow na astur. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mala xiray. So hadda cabaar baa sugaynaa inta laga hagaajinayo. Ah, tareenkii waa baxdee, mid kala imaanaysa. Alxamdulilah, waxaa u maleynaya waa ka baq waxaan in la dhaho waa la sameeyey, kaalay raaca, iga tag. Alxamdulilah, maanta dhan waxaan ka baqaa in la dhaho kaa xumaadaa raacaysa, waa la sameeyey, uu jidka noogu xumaado. So, mid fiican baa noo imanaya hadda, alxamdulilah. Yalla, hadda soo soconna. Vlog inuu dheeraado mara waa idiin soo gagaabinaya diyaas. Hadda mid kalaa imaaday, raacaynaa. Yalla, amuu naga buuxsamaa bisinka? Waa wuu naga buuxsamay.
Soo tareenkii wuxuu soo socday adiga muddo 2 saac ah. Waa kasoo degnay. Hadda waxaa usoo degnay jaamacadda gabadha ay dhigato baa rab inaa soo arko. Dan halkaasaan ku degnay oo yacni waa arkaysaan qaybta ugu dambeysay, stationka ugu dambeysuu ahaa. Jaamacadan hadda idin geyn doono waa jaamacadaha kamida jaamacadaha caafimaadka ee wadankan ugu waaweyn bay kamid tahay oo caafimaadka laga barto. Waa jaamacadaha ugu qadiimsan. Jaamacadda Mahsa la dhahaa University. Iskoolay leedahay, waxay leedahay jaamacad ardaydu markuu iskoolkeeda kasoo baxo jaamacad soo dhigta. Soo hadda marka iyadaa usii soconaa oo aan usii gudagalaynaa. Haddii marka jaamacadan arabtid inaad wax ka baratid, Waxay kugu qasbanaanaysaa inaadan KL degin oo goboladaas u dhow Mahsa aad degtid, because jaamacadda tan aad bay waxay uga fog tahay meesha anaga aad deganahay oo Kuala Lumpur la dhaho. Zaaid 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 bay uga fog tahay. Qaybtaas videogaas aan duubayo waa qaybtii intii lacagta igu baxda hore. Haddaa soo daawanay, soo daawo videogaas, ma fahamtay? Subscribe-na soo dhe insha Allah. Information badan iyo arday badan oo iga soo coshatay jaamacadaha iyo waxyaabahaasna waa idiin soo gudbin doonaa. Marka hadda waa nimi, waxaan soo raacnay taxi.
Meesha imaana waa Mahsa University. Hadda qaybtan waa qaybta iskuulkooda. Waxay leedahay haa yeela Malaysia ku dhalahay soo maa alla ilaahu. Marka jaamacaddan aad bay u weynta, iskuul bay leedahay, isbitaalay leedahay. Yacni masha Allah, waa jaamacadaha ugu waaweyn Malaysia bay ku jirtaa mid ka mid ah. Yaa weliba caafimaadka jaamacadaha ugu fiican bay ku jirtaa Malaysia. So reer medicine, reer nurse, medical student haddaa tahay, Mahsa baa ku fiican, fahanti? Waatana hadda qaybta jaamacadda. Qaybta haddaa soo marna waxay ahayd qaybta iskoolkeeda. Hadda waa university, jaamacaddii, ma fahante? Arday baa wuxuu sameyn karaa iskuulkeeda intuu kasoo baxo hadhow jaamacaddeeda dalaq samaha badana. Haa, fudeed maxaa howlku geliyaba intuu hadhow kasoo baxo iskuulka jaamacad soo gelaya. Isbitaalna way leedahay, isbitaalkeeda hadda korka ka aragnay, isbitaal yar oo iyada dhisatay leedahay. Marka jaamacad isku fadhida weeye. Haa, maadaama caafimaad ay tahay, practicalkeeda waxaa dhan. Marka haddaa jaamacaddan dhiganayso, waxaa kuu fiican gobolkan inaad guryo ka qaadato. Guryo badan bay leedahay apartment ah, sida KL Traders, xaafadda hadda degay, xaafado badan oo apartment ah bay leedahay oo ardayda keliya loogu talagalay. So marka haddaa jaamacaddan oo kale dhiganayso oo reero caafimaad tahay, apartment ay qaadanaysaa, ardayda keliya ay degan tahay, waana kiraysanaysaa. Jaamacadaadana wax yaray kusoo jirtaa. Day basaskii Soomaaliya halkaa maray. Yes, laakiin gobolka anigu waa ku haystaa huduu wey, waa degan yahay wallahi, masha Allah. Jaamacadda waatana, hadal iyo hugul toona ma karaysa jaamacaddan, ma fahante? Halkaas say noo sheegtay Fahima, jaamacaddan dhigata hostelka ardayda way. Ardayda aan rabin inay jaamacad ka baxaan, hostelkanaa qaadanaysaan, hostelkanaa degaysaan. Haddaa rabtid inaad jaamacad ka baxdidna, apartmentiya ku hel, apartmentigaada degaysaa. Ka warama jaamacaddan Mahsa University? Marka hadda gudaheeda sii gelayna insha Allah. Let's go guys, new experience.
Nala socda.
Nala socda. Jaamacaddayda waaba nic rabaaye, soo wareegsada walaalay.
Waanu kusoo dhaweynayna.
Soo wareegsada jaamacaddan, magu soo wareegsadaa. Wallaahi waxaan soo xasuustay nursingkii koodhka la wada wato.
Jaamacad waa caafimaad ugu badan.
Allah, medicine, nursing, bismillah, pharmacology amaan kasoo galaa. Wow, jaamacaddu shidanta, hadal hugul toona ma karayso. So hadda waxaa gudaha u gelaynaa insha Allah, yala nala socda. So hadda waxaan gelaynaa qaybta labka. Waa ikanaa baas jaamacaddan supervisor ku meesha lagu ciyaaro, haa, activity markii la sameynayo.
Qolada physiotherapy waxaa ka badan gymta iyo magarata computer ku barta.
Sida inaan last semester maray buug qoray jaamacadaha aan kusoo sameynayo supervisor. Jaamacadda lay kala tustus, jaamacadda lay kala tustusay. Wow, maxay tahay spider caar caar meesha, shimbir baa halkaa taala. What is this? What is this, guys? Marka I don't know. Qaboobaa meesha soo galay, aad bay u qabowday. Hadda waxaa soo fuulnay qaybta library-ga baa nimi. Asla soconayna oo arkayna librarygooda suu yahay, because iyada xirta jaamacadda waxyaabo ku leedahay lama ogola inuu ardayga galo ID card waxaas, laakiin aniga waxaan kusii sugayaa qaybta library-ga. Waa isla arkeynaa insha Allah librarygooda suu yahay. I wish inuu library qurux badanaa qabtaan gabaray. Librarygeen idinka shidnay, anaga librarygeen waa shidnaa. Waaw, librarygeen hadal iyo hugultoona ma karayo. Library shidan yahay, wuu shidan yahay. Inaa buuga garanayo ay ku jirto.
Allah, biochemistry ha igu sheegin, waa necbaa. Bye bye. Yes, nursingkan noogu jiray dee, maadadaas waa ku dhiganay. Allah, ani maxaan jeclaa pediatric waa jeclahay. I love pediatric. Masterkeyga pediatric wey, pediatric surgery, weliba surgical pathology. Adduunka surgical u jeclaa, ma fahante? I love surgical. Kan maxaa waaye? Drugs in sport. Qaybta pharmacology miya? Pharmacology saas taa adduunka u necbaa isna. Mafahiima ay iga tagtay oo jaamacadda meeting la leedahay. Ani waxaa soo qaatay laba buug. Buuggan waxaa waaye atlas waa lahaa human anatomy. Anatomy aad baa u jeclahay anugu. Waa isla isagii oo kale anatomy ah. Isagaan xoogaa akhrisanaya intaan meeshan fadhiyo. Fahanteen? Viewga meeshana lagama sheekeyn karo. Viewgeeda fiiriya guys, viewgeeda. Waxaasoo dhan buug waaye. Arday baa joogta, soo ma aragtaan? Waa inaan tartiib u hadlaa. Arday baa wax akhrisanaysa.
La'aan.
Meeshaan ciyaar baa ka jirta. Mallkaan soo galnay, baraf baa lagu ciyaarayaa, baraf ka wara. Ciyaarta magaceeda hadaa taqaan soo sheeg, anu magaceeda ma aqaan. Waxaasoo dhan dad waa daawanayaan, ummadaasoo dhan waa la daawanaya, because tareenkii baa ku daalnay xoogaa, waa soo degnay, mall baa kusoo degnay. Adi markaa saddex station kadib soo soconnay, mallkan weyn baa iska soo galnay. Sunway baa la lahaa, Sunway Mall. Waatan sugoyntusay, Sunway Lagoon baa la lahaa. Meesha tan waxay leedahay meelo lagu ciyaaro fight, maxaa la dhahaa, Nights of the Fight. Meesha haddaa gashid horror iyo waxbaa ka buuxa. May meesha waa meesha horrorka, ma ogtahay? Waxyaabaha laga baqo iyo dhiig dhiigga iyo filmaanta horrorka haddaa jeceshahay, meeshaasa ku anfacaysa. Yes, Festival of the Fear, soo ma aragtid? Festival of the Fear baa la lahaa, Lagoon Malaysia. Haddaa la furo meesha, way cusub tahay. Horror iyo haddaa rabto habeenka inaadan seexad, way baraysaa. Idin sheegaya, halkaas gudahaasaa gelaysaa. Hadda maadaama aan ag marayno oo tareenku maraya ugu soo degna ma ahee, ma soo bahalkiyen karno, ma eegi karno. Soo ma aragtid? Horrorka waxyaabaha ka buuxa, iconic, epic, scary. Haddaa naftaada nacdo oo filmaanta horrorka jeceshahay, meesha waa ku anfacaysaa. An ma jecli, idhaaf. Wallaahi bilaa Sunway aad baa u maqli jiray, laakiin maanta igu horeysa. Maalin kale inaa u imaano waye, laakiin tartamaa lagu galaa meesha, ma ogtahay? Yaa tartanka biyaha meeshaas. Sunway Lagoon activity adduunka laga sameeyaa, waa kaasa
Ciyaaraha biyaha la iska soo tuuray.
Yaa Sunway Lagoonta la sheegayo waa taas. Lina tareenkeena waa sii raacana insha Allah. Weli waxaa hadda nooga dhiman xaafadaheeni saacado kale. Hadda 4 saac ka mid ah waa soo soconay. Waxaa noo haray 8 saac, 8 saac. Hadda waxaan sameyneynaa, wallahi waa daalanahay. Nus maalinteena ka mid waxaan ku qaadanay saa tareen u saarneen. Hadda Sunway Lagoonka magaaladan weyn wey, halkan saa arkaysa, waxaasaa arkaysaan dhan waa iyada, ma fahanteen? So Dan waxaan sameynaa, waa ka bixina because meeshan inaa arkay zaaid baa u rabay wax badan. Waa arkay hotel bay leedahay Sunway, jaamacad Sunway la dhahaa jira, magaalo dhan bay ku fadhidaa, adduun dhan, ma fahante? So waxaan sameynaynaa hadda bas baa markaa hadda raacinaa, tareenkii baa raacinaa, dan waxaa aadaynaa gurigaygii baa aadaynaa. Waxaa ku dhahay saaka guriga waxaa ka soo baxay markii ay 10-kii sax, 10-kii baa markaas soo baxay. Haddana waxaa la marayaa 5-tii galabnimo, imagine. Marka wada soconayna intaan wada socon karna gaay, anoo saasaa u socda nin islaamay ku dhac karo. Hadda waxaan sugaynaa tareenka. Tareenka hore marka hore aan kasoo degnay, tareenkii kale wuu imaaday, waa kana tareenkan. Adi waxaa saarnaanaynaa muddo 4 saac ama 5 saacadood ah. Soo maanta 12 saac ka mida nolosheeda tareenkan ayaan saarnaan doonaa. Yalla. Hadda waxaa kasoo wareegatay muddo hal saacad ah, weli waxaa saarannahay tareenkii. Ani hurda ay qabatay, weli waxaa noo dhiman 2 saac kale, ma fahante? Soo ma soo jeedi karo intaa ka badan. Mobeelkan wuu iga damayaa. Hadduu mobeelka iga damo, mobeel kalaa ku duubaya, dhib male insha Allah. Laakiin waa daal, runtii waa daal caadi ah. Waa la jabay, waa la jabay. So insha Allah soo soconeynaa, yalla.
Markaan tareenka dhexdiisa intaan ku daalo waa soo jeedi kari waayey. Fihima mobeelka haysay, iyadaa duubaysay. Soo adduunka waxaan ku jiraaba hurdatii u dambeysay, mafahante? Waxaa ku dhan madaxa igu xanuunay la-ana jaamacadda waxay ku taalay gabadha dhigato stationka stationada ugu dambeeya. Markaas kadib waxaa la raacayaa bas ama hadaa bas waaweyne. Markii Grab baa qaadanay, haddana tareenka soo noqodkiisa wuxuu qaadanayaa 4 saac, mafahante? Meesha kalena waa soo marnay. Adiga waxaa ku dhaha daalka adduunka waa daalanaa. Muddo 3 saac kamid ah caadi baa u seexday, ma iga dhamaataa ku yiri marka dambe. Marka qofka hadduu jaamacad ka dhiganayo halkaas, hadda soo ma aragtin waqtiga gabalgaab buu noqday? Aa ku dhaha adduunkii oo dhan uu soo gaabtay. Markaasaa ku dhahay weli haddana waa jiifaa. Kaamirada meeqa saac gabadhiga duubeysa. Anna waxaa ku yiri hurdadii adduunka ii socota. Maaskiga waxaa afka ku xirtay because qofku markuu hurdo moogta afkiisa. Waxaa yiri maaskigaygaa iska xiranayaa. Adi 3 saac markaan hurdo bogtay oo aan si fiican u seexday oo aan maasha Allah baa ku dhahay baan iska soo kacay, ma fahanteen? Ugu dambeyn saa arkaysaan hadda markaan indhahaysa u gudubnayso maarata waa hurdo bogtay. Saacadduna waxay taagan tahay 6-dii galabnimo iyo 30, yacni maqribka waxyar baa ka dhiman. Markaa soo baxaynane adiga waa ogeedeen intay saacadda ahayd. Marka hadda codka waxaa moodaya codka inuu ii shaqeynayo oo idin dhahay haddaan soo kacay, saacad 3 saac baan jiifay, tareenka dhex saarnaa. Laakiin ardayda intay isku dayda inay jaamacadda dhigato, haddana isku dayeysa inay Kuala Lumpur soo aado, runtii waa idinku adkaanaysa. Ani waxaa idinkula talin lahaa halkaa guryo ka qaata, 10 minute, 25 minute meelaha hadday ugu badataa idiin jirto jaamacadda. Wixii intaa ka badan dembi.